Shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel ayaa xalay caasimadda Muqdisho xaflad sagootin ah ugu sameeyay xulka kubadda gacanta Soomaaliyeed, kuwaasoo tartamo caalami ah uga qaybgalaya dalka Kenya. Xulkan oo da'doodu tahay 17 sano jir ilaa 20 jirada, kuwaasoo maanta u ambabaxay dalka Kenya si ay uga qayb noqdaan tartanka kubadda cagta Zone 5 ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Munaasabadda sagootinta oo ay qabanqaabadeedu lahayd shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, bahda isboortiga qeybihiisa kala duwan, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo marti-sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cumar Maxamed Nuur oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somtel.
Dabcan sidaan la soconno, berri waxaa bixi doona oo ama bixi doona labadii ciyaartooy ee aan sheegnay ee kubadda gacanta, ee kuwa ka hooseeya 17 jirada iyo kuwa ka hooseeya 20 jiradaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo xafladdan aan ugu dhignay inay insha Allahu tacaala dhiirigelin u noqoto ayagana, si ay guul ugu soo hooyaan sidii wiilashii geesiyaasha ahaa ee 17 jirada ka hooseeyey ee kusoo guuleystay kubadda cagta. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay Somtel iyo Dahabshiil Group sanadkii lasoo dhaafay, faahfaahinteeda waxaan u dhaafi doonaa kusimaha maareeyaha shirkadda. Laba xiriir ayaan waxaan gelinay, ayaan taaba gelinay ciyaarahooda. Xiriir wuxuu ahay kubadda cagta gobolka Banaadir, 20 degmo ayaa ka qayb gashay, 17 degmo iyo saddex degmo deegaan oo weli aan degmo u gudbin oo lagu qabtay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan ayadana taabagelinay sanadkii lasoo dhaafay ciyaarihii gobolka Banaadir ee kubadda gacanta ayadana. Marka insha Allahu tacaala mar walba Dahabshiil Group sida lagu yaqiinay waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso sboortiska dalka, islamarkaana ay hormariso, qeyb weynna ay ka qaadato. Dabcan halkan waxaa ka dhici doona caawa haddii koobka ay noo soo hooyaan ballanqaadyo insha Allahu tacaala. Ballanqaadyaha waxaan u dhaafi doonaa kusimaha maareeyaha shirkadda Somtel. Anugu waxaan usoo istaagay oo keliya inaan soo dhoweeyo marti sharafta.
Maxamed Xurshe Xasan oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta iyo Cali Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku ammaanay kaalinta ay isboortiga dalka ku leeyihiin.
Waxaan caaw aada ugu faraxsannahay inaan goobjoog u noqotaan xafladdan quruxda badan ay u sameeyeen ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed Dahabshiil Group. Waxay ka mid tahay Dahabshiil Group dadka inta badan dhiirigelin u sameeya isboortiga dalka. Sidii hore u sheegeen, waxay qayb ka qaateen inay ku sameeyaan, maxaa la yidhaha, maalgelin tartamadii kala duwanaa sida kubadda gacanta iyo kubadda cagta oo la qabtay 2021-kii. Waxay 2022 waxay nala qabteen Olympic Day, waxay ka qayb qaateen xuska maalinta Olombikada adduunka, Olympic Day. Waxay idin ku sameeyeen maalgelin ku sameeyeen guddiga Olympic Soomaaliyeed. Waxay marka aan leenahay Dahabshiil Group waa dad u taagan inay qayb ka qaataan dhalinyarada. La yidhi 70% dalka waxaa jooga waa dhalinyaro. Waxay qayb ka qaadatay inay mataqaanaa ka weeciso waxyaabaha xunxun una jeeso dhanka isboortiga. Waxaan ognahay inay garoomada imaanayeen, dadkana ay siinayeen internet free in tartanka oo socday degmooyinka oo qof kasta bil la siinaya. Taas waxay ka mid tahay in ciyaartoyda loo jeediyo inay qayb ka qaataan horumarinta isboortiga. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad caawa waqtigiina qaaliga oo soo hurteen inaad halkaan timaadaan, dhiirigelina u samaysaan ciyaartoyda kubadda gacanta Soomaaliyeed oo qaranka ah oo u socda maxaa dalka Nairobi, kana qaybgalaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa oo ka bilaaban doona 25-ka bishan haddii Ilaahay idmo.
Aaday u mahadsan yihiin kaalintoodii. Waxaan rajeynayaa ciyaartooyda kubadda gacanta oo 20 jirada iyo 10 jirada inay guul soo hoyaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa wasiirka dhalinyarada hortiisa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel. Markii xulka qaranka uu soo guulaystay, martiqaadkii ugu horreeyey noo fidiyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa martiqaadkaas. Howlo badanaana lahay, way suurtageli weyse, mudane wasiir, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan door ka fiican aan ugu bedelno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin shirkadaha. Waxaan ka rajaynaynaa inay isboortiga maalgeliyaan.
Maadaama wasaaradda iyo xiriiradaba ay isku duuban yihiin macluumaadkadooda, wasiirkuna yahay wasiir dhalinyaro ah oo aad wax fahmi kara, waxaan rajaynaynaa sida uu nasiibkiisu noqday oo ku guuleysanay koobkii na 17, haddii Ilahay raa sanadka dambena waxaan u soconnaa AFCON, iidna waa nasiib gooni ah. Marka waxaan rajaynaynaa qolooyin kalena inay guula soo hooyaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa dhankooda aad ugu ammaanay shirkadda Dahabshiil Group kaalinta iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen ciyaartoyda xulka qaranka oo tartan uga qaybgalaya dalka Kenya.
Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil Group. Ammaan way ka dhan tahay, wax muuqda ayay qabatay, waxay u qabatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan qiraynaa shirkadda Dahabshiil Group inay kaalinta ugu horeysay isboortiga gobolka Banaadir ee kaalinta ugu horeysay ka qaadatay. Waxay wax badan ka qaadatay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku celiso dhaqaalahee dalka ka qaaday, iyadoo canshuur bixiye ah, haddana ay ku celinayso dhaqaalaha iyada leedahay inay dhalinyarada ku taabageliso. Waad aragteen kilibka yaraa la soo daayey, waxay qayb ka ahayd ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir saddexda deegaan iyo kubadda gacantaba sidoo kale 17-ka degmo iyo saddexda deegaan. Waxa taabageliyey waa Dahabshiil Group. Aadaan ugu mahad celinaynaa, mar walbay garab nagu siiyaan.
Sida tii horeba aan u sameynay xulka 17 jirada ah, waxaanu jecelnahay inaanu dhiirigelinno dhallinyaradeenna. Annaga naftirkeenna odayaal ma nihin, dhalinyaro oo ma taqaannaa siyaasadda ku soo biiray oo siyaasadda qayb ka noqotay un baan nahayo, laakiin dad wada socdo oo dhallinyaradooda iyo saaxiibtinimadooda iyo dhallinyaronimada jecel baan nahayo. Mar walba garabkiina ayaan taagannahay. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan maanta. Dhallinyaradana waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u mahad celinayaa Dahabshiil Group, Somtel iyo gruubka A to Z oo mar walba Soomaalidu garab taagan. Weliba Dahabshiil Group iyo A to Z kambaniyada waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggiina dowladda Soomaaliya iyo sidaa u garab istaagan tihiin dhallinyaradiina kubadda cagta iyo kubadda gacantaba. Waan idinka qabnaa, waana u gudbinaynaa madaxda sare ee dalka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Injineer Xasan Rashiid Xuseen oo ah kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ahna madaxa waaxda farsamada ayaa dhankiisa qaatay khudbadda.
Maanta sidaan xafladdan halkaan u fadhino sida ka muuqata, iyadana waxaan sagootinaynaa koox labaad ama laba kooxood oo aan rabno inay sidaas oo kale iyaguna guul soo hooyaan. Waxaa inoo muuqata guushii aynu gaadhnay maanta. Markaa waxaan filayaa dhallinyarada halkan joogta ama sportska labada kooxood inay iyaga oo niyaddooda ku haya guushaas la gaadhay inay koobiyeeyaan baa la rabaa, ay soo keenaan muxuu ahaa guul dhammaystiran. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed si guud, idinka ayaanu idin taageersannahay. Waxa weeye waxaanu idinka soo taageeraynaa meel walba oo dee aan joogno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada jooga waddamada aad tegaysaan ama Kenya, sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay idin sabood gareeyaan oo ay garoommada idin buuxiyaan haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan u soo noqdo shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group, sida halkan laga dhawaajiyey dokumentiyada kala duwan ee halkan aan ka arkaynayna aad ka daalacanaynay, waxay runtii in muddo ahba ku howlanayd inay ka qayb qaadato, dhiiri geliso, taabogeliso dadaalada kala duwan ee dhallinyarada runtii iyo sportskaba lagu soo nooleynayo.
Wasiirka Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa Dahabshiil Group ugu mahadceliyay sida ay uga soo jawaabeen baaqii hore ugu jeediyay ganacsatada Soomaaliyeed.
Munaasabadan aan idinkala soo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay kulankan ay noo soo agaasimeen shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel, ahna kulan ani waxaan dhihi lahaa sagootin keliya maa, munaasabad duco iyo dardaaran, sababtoo ah kulan sidaan oo kale waxaan kala qayb galay 27-ka September xulkeena qaranka 17 jirada. Aniga inta badan saaxiibada xildhibaanada iyo gobolka Banaadir iyo tiimo badan aan ahayn.
Runtii markaan kala qayb galnay kulanka wuxuu daarnaa duco iyo dardaaran. Habeenkaas meesha aan ku ducaysanaa, markaan soo laabana anagoo champion aan ku dhigan. Marka Dahabshiil Group waxaan ka rajaynaynaa xulkeena markay champion ka soo noqdaan halkan inay ugu dhigaan munaasabatan ka weyn, hadduu Ilaa yihahdo, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo Dahabshiil Group. Runtii maalin dhaweyd baaqi aan u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ee ahaa in la sponsor gareeyo lana maalgashto ciyaartooydeyna xulalka qaranka iyo heerarkooda kala duwan iyo xiriirada kala duwan. Shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel waxaan uga mahad celinaa baaqin inay soo ajiibeen, ay ayaguna ay sponsor gareeyeen caawa xafladan quruxda badan ay ku taabagelinayaan xulkeena qaranka ama dhalinyarada wiilasheena 17 jirada iyo 20 jirada ee inoo mathali doona ciyaaraha kubadda gacanta ama handballka. Waa uga mahad celinayna Dahabshiil Group iyo Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group ayaa hore u taabageliyay tartamada kubadda gacanta iyo kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana intaas dheer in shirkadda hore u taabagelisay tartankii orodka maalinta Olombikada adduunka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.